Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhegaystayaal, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay maanta oo maalin ciida ah oo lasoo soomay 39 maalmood ee bishii Ramadaan. Waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay dadweynaha ku nool xaafadda Woolwich ee magaalada London. Hadda waxaan kusoo dhoweynahayaa Garaad Cabdalla Saleebaan Cabdalla Cabdalla Dafle. Garaad, assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Horta Ilaah baa garaada, garaad anigu ma ihi. Mar labaadka waxaan halkan, bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan islaamka meel kastoo caalamka ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Kullu mahad gaara uga soo jeedinayaa Soomaalida meel kastoo ay ku nooshahay. Aan ugu hambalyaynayaa ciiddaa soonfur. Aan leeyahay Ilaahayna khayrkeeda hayna waafiyo, sharkeedana Ilaahay naga xijaabo. Waxaan goonni ahaan u salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee inagula nool xaafadan Woolwich iyo inta magaceenna taqaana iyo aragtideennaba ee meel walba ku nool, ee ciiddaa wanaagsan, ciiddaa soonfur inay nagula wada ciidaan caafimaad iyo nolol wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo mahadsan tahay, Cabdalle. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa Faysal Saleebaan oo ka mid ah communitiga ku nool xaafadda Woolwich ee magaalada London. Faysal, hayo.
Calaykum assalaam. Magacaygu waa saa u sheegtay, Faysal Saleebaan. Waxaan maalinta iidda ah aan ummadda muslimiinta uga hambalyeynayaa meel walba ay joogaanba inay si farxadla ku iidaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan degannahay xaafaddan Woolwich ama Greenwich siday dadkaba u yaqaanaan. Dhammaan dadka ku nool nooc walba oo bulshada ka mid a, hadday odayaasha noqon lahayd, hadday dhallinyarada noqon lahayd, haddii da'yarta noqon lahayd, waxaanu ayaguna si gaaraan u salaamaynaa. Dee maadaama aynu meesha kula noolnahay, waxaanu leenahay iid wanaagsan nagula iida. Iidan iideeda kalena Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Waddankaa Soomaaliya laysku yidhaahdaba noocu doona ha ahaadee, Ilaahay ha nabdeeyo dhinac kastaba ha ahaadee. Intaana ducay naga tahay. Waxaan si gaara u salaamayaa dhammaan familigayga reer Saleebaan Cabdikariin, anigoo magacayga Faysal Saleebaan Cabdikariin horena usoo sheegay, iyo dhammaan carruurteyda Guuleed Faysal Saleebaan, Ubax Faysal Saleebaan, Faadumo Faysal Saleebaan. Aad baan maaragtay idinkaga mahad celinaya, idinkana waa mahadsantiin.
Oo mahadsan tahay, Faysal. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa mid ka mid ah dhallinyarada ku nool xaafadda Woolwich, midkaasoo ah Aadan Ow Cabdi Ow Aadan. Assalaamu calaykum, Aadan.
Assalaamu calaykum walaalayaal. Maxla magacayga waa Aadan oo Cabdi Aadan. Halka waxaan ka salaamaya bulshada Soomaalida meel walba joogto. Ciid wanaagsan baan leeyahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Ciid wanaagsan. Ilaahay ciidda ciiddeeda hana gaarsiiyo, aamiin.
Yaa halkan ka salaamaysaa, Aadan?
Halkan waxaan ka salaamayaa walaalahay iyo familiga, cid walba. Aad iyo aad baan riyaada wadiid oo dhan u salaamaya.
Ciid mubaarak. Waxaa iin soo jeedinaya anigoo ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddana waxaan ku soo dhoweynahayaa mid ka mid ah dhallinyarada ugu firfircoon xaafadda Woolwich ee magaalada London, midkaas oo ah Xamse Axmed Salaan. Xamse, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan walaal, aad baan ku sameeya, Faysal.
Halkan yaa ka salaamaysaa?
Marka ugu horeysa waxaan leeyahay muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan Soomaalida meel kasta ay joogaan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa ciidan maanta ciiddeeda inay ku gaadhaan khayr, bashbash iyo barwaaqo. Waxaan salaamaya marka ugu horeysa faamiligeyga, caruurtayda, Mubaarak, Nimco, Mustafe iyo Maxamed. Waxaan kala salaamaya hooyaday Aamina Muuse Caateeyo, joogta magaalada Florida, dalka Maraykanka. Waxaan kala salaamaya walaaladay oo kala jooga Sacuudi Carabiya, Canada, Maraykanka, Sweden, Sacuudi Carabiya, Somaliland ayaan salaamaya. Waxaan ka salaamaya oo kale dhammaan saaxiibadayda halkan igu hareereysan oo iyaguna runtii aad runtii ii sharfay inay igala soo qaybgalaan barnaamijkan aan duubayo. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan runtii intay taqaana oon leeyahay maanta waa maalin ciida, ku ciida ciid. Ilaahayna waxaan ka baryayaa mar labaad in Ilaahay ciidan ciideeda nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Runtii waxaan
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markaana waxaan waraysi yar ka qaadnay Oo uu u dirahayo maalinta ciidda oo farxadda ah Guuleed Cabdi Guuleed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkan yaa ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa caruurtaydii Sahra Cabdiraxmaan iyo baby Ayman iyo xaajideydii Saynab Cabdi yaan ka salaamayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay. Magaalo London aasaray joogaan.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Halkaa waxaa noogu dhammaaday clipkii yaraay oo aan ka soo qaadnay dhallinyarada iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo communitiga ku nool xaafadda Woolwich ee magaalada London. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa aniga oo ah Faysal Daahir Salaad iyo as aragti dambe iyo websiteka Salaan Media. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.